Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maanta kormeer ku tagay xaafado ka tirsan magaalada. Ujeedka kormeerka Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga xaafadaha magaalada Beledweyne oo shalay xaafado ka tirsan magaalada ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wasiirada la socday ayaa tagay goobaha ay isugu tagaan bulshada magaalada Beledweyne, isagoona halkaas warbaahinta kula hadlay, islamarkaana shacabka Beledweyne ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaati ee Beledweyne, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii ugu horreysay tan iyo markii xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa shalay Beledweyne lagu qabtay shirka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo kala duwan. Si kastaba, magaalada Beledweyne ayaa waxaa horay uga dhacay dagaallo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana duleedka magaalada laga aasaasay jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.